Inta la xaqiijiyey, saddex ruux ayaa ku dhaawacantay weerar toore loo adeegsaday oo ka dhacay goob aada u mashquul badan oo ku taala magaalada Heeg ee dalka Holland. Sida wararku ay sheegayaan, qof toore wata ayaa gudaha u galay dukaan ay dad badani ku sugnaayeen, waxaana qofkaasi uu dhaawacay saddex ruux, kuwaasi oo loo qaaday goobo caafimaad. Booliska magaaladaasi ayaa sheegay inay baadi goob ugu jiraan ruuxa lagu tuhunsan yahay inuu weerarkaasi ka dambeeyey. Haweeneyda afhayeenka u ah booliska dalka Holland ayaa sheegtay in qofka weerarkaasi uu geystay ugu yaraan 45 ilaa 50 sano inta u dhaxaysa siday ku tuhunsan yihiin. Weerarkan ka dhacay magaalada Heeg ee dalka Holland ayaa yimid saacado kadib markii weerar ay laba ruux ku geeriyoodeen, saddex kalena ay ku dhaawacmeen uu ka dhacay caasimadda dalka Ingiriiska ee London. Ugu dambeyntiina, ugu yaraan lix ruux ayaa ku naf waayey, ku dhowaad 10 kalena waa ay ku dhaawacmeen duqeynaha diyaaradeed oo isbahaysiga ay ka geysteen magaalada Sanca ee dalka Yeman. Warbaahinta ay maamulaan kooxaha Xuutiyiinta ayaa sheegtay in duqeyntaasi ay ka dhacday xaafado ay degan yihiin dad rayid ah. Ma jirto wax war ah oo ka madax bannaan oo ka soo baxay Xuutiyiinta, sidoo kalena ma jiraan warar ka soo baxaya dhanka dowladda isbahaysiga ee taageerta dowladda la aqoonsan yahay ee dalka Yeman. Duqeymaha dalkaasi ka dhacaya ayaa aada u soo badanaya, kuwaasi oo geysanaya khasaare kala duwan.